Boqortooyada Sacuudiga ayaa 2 sano kadib markii ugu horreysay muslimiinta caalamka u ogolaatay inay tagaan dalkaasi si ay u gutaan acmaasha xajka. Sacuudiga ayaa xadiday tirada dadka muslimiinta ah ee u safraya dalkiisa, isagoona sheegay in sanadkan keliya loo ogolaaday inay xajiyaan 1 milyan oo ruux oo ka imaanaya gudaha Sacuudiga iyo dibaddiisa. 2dii sano ee lasoo dhaafay keliya waxaa xajka tegayay kumanaan ruux oo ka imaanayay gudaha Sacuudiga, balse sanadkan sidaasi waa ay ka duwanaan doontaa, inkastoo aysan la mid noqon doonin sidii uu xaalku ahaa ka hor xanuunka corona. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in dadka loo ogolaanayo in ay yimaadaan magaalada barakeysan ee Maka si ay u gutaan acmaasha xajka keliya ay yihiin kuwa qaatay talaalka xanuunka korona, da-dooduna ay ka hooseyso 65 sano. Aad ayay muhiim ugu tahay dowladda inay ka fakarto badqabka iyo ammaanka xujayda. Sidoo kale waa inaan si weyn u hubinaa dadka booqanaya masjidka Nebiga ee magaalada Madiina oo ah muslimiinta ka imaanaya caalamka daafihiisa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda xajka ee Sacuudiga. Sanadkii lasoo dhaafay kumanaan ruux ayaa loo ogolaaday inay gutaan acmaasha xajka, halka sanadkii kasii horreeyey ee 2020-na ay xajiyeen keliya 1000 ruux. Inta uusan soo ifbixin xanuunka halista ee COVID-19, kaas oo in badan kala xayiray isku socodkii wadamada caalamka, ayaa waxaa sanad walba xajka tegi jiray muslimiin lagu qiyaasay 2.5 milyan. Xajka ayaa ah mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka, iyadoona qof walba oo muslim ah uu waajib ku noqonayo in noloshiisa uu mar soo xajiyo, waa haddii uu awoodey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.